Saldhigga Mareykanka ee dalka Jabuuti ayaa ka walaacsan wasakhowga hawada iyo caafimaadka ciidamadooda kala duwan. Warbixin si hoose loo soo gudbiyey ayaa sheegtay in tayada hawada ay liidato xerada Camp Lemonnier, iyaga oo ku eedeeyey in taliska ciidamada Mareykanka ee Africomna ay og yihiin. Qayladhaantan ayaa sababtay in xerada loo diro kormeeraha guud ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka si loo hubiyo khatarta wasakhowga hawada iyo badqabka ciidamada Mareykanka. Xerada Camp Lemonnier ayaa ah saldhig muhiim u ah ciidamada Mareykanka ee Afrika. Sida laga soo xigtay kormeeraha guud ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegay inuu jiro wasakhowga hawada iyo walxo sun ah oo khatar gelinaysa shaqaalaha saldhigga jooga. Warbixinta ayaa sheegtay in dhibta ugu badan ay ka imaaneyso xashiishka lagu gubo magaalada iyo xerada oo ku taal bartamaha magaalada caasimadda ee Jabuuti. Xerada ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa saldhig u ah 4000 oo askari oo u xilsaaran ammaanka Afrika iyo Badda Cas. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sahan ugu jiray inuu helo saldhig kale, iyadoo ay jirto inuu danaynayo madaarka diyaaradaha ee Berbera oo ah gegi diyaaradeed oo istaraatiiji ah. Waxaa jirtay in toddobaadkii hore inuu safiirka Mareykanka iyo madaxda ciidamada Africom ay booqasho ugu yimaadeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga Mareykanka iyo Somaliland. Cadaashiil, CBA, Muqdisho.